Agaasimaha cusub ee daryeelka iyo daaweynta ee xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, Marwe Sahre Maxamed Xuseen Caashe Cali Qabiile, oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, iyo Hadliya oo ka mid ah musharaxiinta haweenka ee u taagan golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay warbaahinta, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirta colaadeed ee ku dhex marayso deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana haweenkani ay ugu baaqeen bulshadaasi in ay joojiyaan colaadda, islamarkaana ay qaataan nabadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa walaaladayda Ceel Afweyn iyo Garadaga iyo Ceerigaabo, dhulkaa dagaalku ka socdo. Waa gacantii midig iyo tii bidix oo labada gacmood ma kala maarmaan. Waa abti iyo awow iyo adeer. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, nabadgelyada qaata, colaadda inaga joojiya. Masaakiintii iyo dumarkii iyo caruurtii ayaa ku barakacay oo maalin walba baroortoodu, miyaanay baroorta dumarku idin damqaynin? Aad iyo aad waxaan idiin leeyahay, inaga joojiya. Hooyaa ku goblanto, inankeedii weydo, walaalkeed weydo, abtigeed weyday oo dumaashigeed weyday. Ilaahay intaa ka baqataan oo Ilaahay u toobad celisaan, ciqaab Ilaahay baa idinku socotee, Ilaahay u toobad celiya oo dagaalka inaga joojiya, dagaalka inaga joojiya. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, mid waliba naxdintiisuu leeyahay. Walaalayaal, waanu idin baryaynaa haddii aanu haweenkii Somaliland, gaar ahaan haweenkii gobolka Togdheer aanu nahay, Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo, khaatumadana Ilaahay khayr haynoogu khatimo, xasidka iyo waxa inagu dhex jirana Ilaahay haynaga qabtee. Nabadda, nabadda, nabadda inoo adkeeya.
In nabadda la adkeeyo, colaadda layska dhaafo. Dadku waa dad wada dhashay, cidina cid kama maaranto, cidina cid maxay ahaydey kama maxay ahaydey kama wanaagsanaato. Waayo ka inaga dhintaa inagunba inaga baxay. Cadow baynu leenahay, inaynu cadowgeenna iska eegno mayna inaynu inagu cadow isku noqonno may ahayn, inaynu inagu isu baxno iscunno may ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa in colaadaa bariga ka socota nabad Ilaahay inoogu bedelo.
Dadkayaga reer Somaliland ee gobolka Sanaag ee walaalaha ah, inan iyo abtiga ah, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Annagu haddaanu dumar nahay, dhibaatadu annagayna haysataa. Ka dhimanaya waa kaygii aan dhalay, waa kaanu dhaxay, waa kii ila dhashay. Markaa waxaan leeyahay, dhibaatada ha lanaga joojo, idinkana Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, waxa dhibta wadana Ilaahay ha naga qabto. Dowladdana waxaan u dirayaa baaq. Baaqaan u dirayaa waxa weeye, dadweynaha, shicibka iyo dowladda, dowladdaa tanaasusha. Dowladdu madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto, iyadaa ka mas-uula. Shicibku waa maatadeedii. Dowladdu wax badan ha ka tagto, ha tanaasusho, nabaddana ha aslaaxiso. Wixii xumaa inagu dhex wadana Ilaahay ha inaga qabto. Walaalayaal, idinkuna qoriga dhiga, qoriga dhiga oo qalinka qaataan idin leeyahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.